Anu waa kuwaas ahayba hadda hadi qarax bay baratay hooyadeed iyo dab qarax baa alaa wase waa kaa ciidanka dee ku faysha bal waa kuwaasaa noogu imaadaan wallahi inuu nimika hooyadooda wase horta meesha nin kale unbaa ku raaxaysta hadal badnaan bay baratay.
Caadi buu u soo kala qabtay Maraykankii. Somaydaan arkay shalay markuu Addis Ababa markuu yimi, saasuu soo yidhi sidaa. Haddee nimankan xukunkoodii baa dhammaaday. Ninkan Joe Bidena, Joe Biden wuxuu ku jiraa bye bye Koonfur Galbeeday, bye bye heblaayo hebeley, bye bye Amerikay, bye bye ayuu ku jiraa Joe Biden iyo siyaasaddiisa iyo xisbiga Dimuqraadiguba. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada saaxiibayaal, xilli kasta ah iyo meel kasta uu muuqaalka iyagoo idinka soo gaadhayo. Barnaamijkeennana caawa waxa aynu ku qaadaa dhigi doonnaa ciidamada milatariga Somaliland oo gaadhay degmooyinka Sanaag Bari, islamarkaasna ka saaray kooxaha huwantaahi deegaano ay hore markaasi ugu sugnaayeen amaba ay hore u soo galeen, iyo sidoo kale Ruushka ah oo Somaliland soo gaadhay xilli Maraykankuna uu ku soo kala qabanayey Somaliland ilaa iyo shalay. Barnaamijkaas ayaynu daqiiqadaheenna isdul taagi doonnaa. Soo dhowaada dhammaantiin. Maraykankii shalay saas uu soo kala qabtay sidaa. Maraykankii caadi buu u soo kala qabtay Maraykankii. Somaydaan arkay shalay markuu Addis Ababa markuu yimi, saasuu soo yidhi sidaa. Haddee nimankan xukunkoodii baa dhammaaday. Ninkan Joe Bidena, Joe Biden wuxuu ku jiraa bye bye heblaayo hebeley, bye bye Amerikay, bye bye ayuu ku jiraa Joe Biden iyo siyaasaddiisa iyo xisbiga Dimuqraadiguba. Wuxuu ku jiraa odaygii Joe Biden ahaa bye bye Amerikay, bye bye ayuu ku jiraa. Amerikay bye bye ayuu ku jiraa. Shalay Somaliland buu sidaa ugu soo kala qabtay ninka lagu magacaabo ergeyga arrimaha Afrika ee Mike Hammer. Wallaahi gaadhiga Hummerka ahaa buu eegaya xataa intuu leegyahay maaragta sawirkiisa maaragta. Odaygii Mike Hammer ahaa horta Etoobiya iyo Soomaaliyana wuxuu ula hadlay sidii gumaystihii xukumi jiray iyaga. Somalilandna saasuu ugu soo kala qabtay sidaa. Etoobiya iyo Soomaaliya, war adeer, meeshan annagaa ka talina Afrika ah, kulaha Afrika annagaa ka talina, shaqaalaha iyagaa tihiin. Ma waxaad rabtaan intaanu idin beddelno inaannu Amerika idin geyno, Maraykanka idin geyno oo guryaha idiin dirno, aad noo masaxdaan? Yaa guryaha inaad noo tirtirtaan miyaad rabtaan kulaha? Soomaaliya iyo Itoobiyaba shalay wuxuu ula hadlay sidii gumaystihii. War horta gumaystahan waaba laysku haystaaye. De hadeer Maraykan ha noo yimaado, Talyaani ha noo yimaado ama Ingiriis ha noo yimaado, haddii annaga nala gumaysanayo Afrikaan waxa weeyaan caddaan una daba socdo 24-ka saac. De hadeer Talyaanigii soo dira, Talyaanigii ama Ingiriiskii soo dira. Elizabeth Balance maxay ahayd habartii quruufatay? Dee habartii wayba quruufataye, habartii quruufataye kii beddelay, ciddii beddeshay soo dira, ama waxaad soo dirtaan ama Talyaanigii soo dira. Annagu Amerikaan baanahay, shalay baa lay sameeyey, ee meel lamadegaana laygu sameeyey. War waxaasi suuragal maahe. War Afrika way dhimatay dee. Innaa lilaahi wa inaa raajicuun. Habeen dhaweyd baan waxaan arkayey madaxweynaha Senegaal talow miyuu ahaa mid waxaan arkayey wuxuu guursaday gabadh wuxuu guursaday waa meelaha Faransiiska uu gumaysto weeyaan, uu gumaysan jiray. Dee haddaba ilaa gumaysi kama maqna Afrikee. Waa kan Maraykankiile annagaa shaqaale noo tihiine. Wuxuu guursaday gabadh Faransiis ahoo sarkaalad oo ciidanka jandarmaareenka ee Faransiiska ka mid ah, kornayl ah, kornaylad ah. Arrintii baan yar daba galay, waan baadhbaadhay. Ilaah baa igu oga. Waxa weeyaa naagtaasi ma taqaanaa naagtaa uu aroosay madaxweynaha Afrikaanka ah? Dalkiisa iyadaa taliye ka ah oo ka talisa. Macnaha waa naagta uu Faransiisku ku xukumo dalka waqooyiga Afrika ah. Calaa kulli xaal, horta Maraykanku xalay sidaynu halkan ka sheegnayna, dee Masaaridiina wuxuu yidhi gaasta iska dejiya, iimaanka Allah idinka qaadee. Itoobiyana waxaaba lagu yidhiba Idinkaaba dowlad dhisanahoo boqortooyo ahaan jirta oo dhisanoo dhowr kun oo sano jirtaye, meeshan bilaa dowladda ah aanay dowladaba ka jirin, ha isku khasaarin, ha inagu khasaarinine. Horta dagaalkaasi ma soconayo, hala joojiyo. Dee adeer, Afrikaanna dagaal looma ogola. Afrikaan ma in dagaal loo ogolyahay? Mos aan isdilna xataa waa derajo. Innaga oo halkaas joognaa oo meeshaas dhagxaan isku tuurtuuranna oo midba midka kale uu kabta ka goynayo, yaa ayaa dagaalka dagaal weyne dhici doonaa. Kadibna sidii dagaalkii labaad iyo dagaalkii koowaad laynoo rartay ayaa la inoo raran doonaa. Ama Barmaha lagaa dejiyo ama ha lagugu weeraro Raashiya, ha lagugu weeraro, reserve baa tahay. Somaliland horta Maraykanka siyaasaddiisu in dhoweydba dhinac bay u dhutinaysay, laakiin ninkii kii madaxa cawska lahaa baa soo socda, kii madaxa cawsa lahaa ayaa soo socda. Wallaahi dimuqraadiga siyaasaddiisii way socon weyday, wejigiin gubay baa la yidhi. Donald Trump baa lagu beddelaya. Sow Xasan Sheekh Maxamuud oo ummaddu nacday oo la tuuray oo kab la tuuray noqday, sow Farmaajo ma iman? Sow Xasan lama jeclaanoo Xasan dib looma dooran? Dimuqraadigii waa ku duntay, siyaasaddiisu waa duntay. Donald Trump kii la eriyey ayaa hadda dib u soo noqonaya. Arrimo waaweyn buuna samayn doonaa. Waxyaalaha ay ku ololeysanayaan dimuqraadigu waxaa ka mid ah inaad Somaliland aad ictiraafasid baa barnaamijkaaga ku jirta, waana deg deg ku jira siyaasadda Maraykanka. Waxyaalahaas ayaa laysku haystaa. Geeska Afrika dhaqdhaqaaq waaweyn baa ka dhici doonaa 3 15-ka Noofembar wixii ka dambeeya. 15-ka Noofembar qoladii dimuqraadigana dee 15-ka Noofembar unbaa meesha ugu hadhay. Somaliland maanta waxaa ka soo degay wafdi khubaro milatari ah oo ka socda dalka Ruushka. Allah hayaay, Russia in the house, Russia in the house, way joogaan, way soo galeen. Dee meesha Maraykankan ciyaalkii la odhan jiray, horta Maraykanka sidiisuba waxa weeyaan dee waa carruurtii askarta Ingiriisku dhashay ee intay farabateen fed upka noqday oo loo taag waayo, waxbarashada loogu taag waayo, qaaraddaas America lagu beeray. Meesha ninkii reer bariga ahaa ee Ruushka ahaa ayaa soo doobiyaya. Berberuu ka soo degay maanta. Raashkii Berbera ayuu maanta ka soo degay. Waa khubaradii u horraysay oo Raashiyaan ah oo milatari ah. Waxayna wadaan khubarada milatariga Somaliland caawa ka soo degay horta garoonka magaalada Berbera, garoonka milatariga ee ciidamada cirka ee Berbera ayay ka soo degeen. Isla maantaba waxaa loo gelbiyey aqalka madaxtooyada ee Somaliland. Madaxweyne Muuse Biixi ayay kulamo la yeesheen iyo sidoo kale la taliyayaal milatari oo Somaliland ah. Russia in the house. Maraykanku weligiiba ha yaacyaaco, weligiiba ha yidhahdo xaggan aan u ordaya, xaggan aan u ordayaa. Warbixinahani in badan bay socdeen. Warbixinahan Raashku inuu Badda Cas imanayo, Geeska Afrika imanayo, ilaa iyo Waqooyiga Afrikana uu tegi doono, ilaa iyo Waqooyiga Afrikana uu iman doono. Dee Waqooyiga Afrika uu la wareegayba. Ciidamadii Wagner Group sawmay qabsan Waqooyiga Afrika oo dhan? Dal walba sawmay qabsan? Afgembiyada iminka ka socda Waqooyiga Africa, Koonfur Afrika ayuu iminka ku socdaa ee Raashku ku socdaa. Sidoo kale, saaxiibayaal, ciidamada milatariga Somaliland oo ilaa iyo shalay ku qulqulayay gobolka Sanaag Bari ayaa waxa ay gaadheen maanta gelinkii dambe deegaamada amaba degmooyinka Sanaag Bari ee ay ka mid yihiin deegaamada Dib Qarax. Iyo ciidamada milatariga Somaliland oo ilaa iyo xalay sii socday markaasi waxa ay gaadheen maanta gelinkii dambe deegaamada Dhoob, Dib Qarax iyo sidoo kale Goof oo dhowaanahanba markaasi hadba meel kooxaha qowlaysatada ah ee markaasi dhanka Puntland kaga soo tallaabay gobolka Sanaag ay markaasi dad ku laayeen xilli hore, toddobaadyo hore. Sida aad muuqaalka ku arkaysaanba, waxa weeyaan ciidamada milatariga Somaliland oo gaadhay deegaanka Dib Qarax, isla markaasna lagu wado in ay gobolka Sanaag Bari xadkiisa ay markaasna lagu wado in ay isla caawaba Ay gobolka Sanaag Bari xadkiisa gobolka Bari uu la wadaago ay soo xidhaan amaba ay gaadhaan. Barnaamijkaas iyo kuwo kale intaynu isku soo noqon doonno, waxaan idinkaga teganaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.